Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd oo ay inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayga, waxaan kusoo jirnay maadadeena afka Soomaaliga ee fasalka sagaalaad ee dugsiga sare ayaan ku jirnay. Waxaan soo qaadanay cashirkii 10aad ee ku saabsanaa qeybaha suugaanta. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka 10aad qeybtiisa labaad oo noo noqon doonta, hadduu ilaa yidhaahdo, qeybaha suugaanta ayaan dhammaystiraynaa. Ee arday, marka hore diyaar garooba. Arday walba ha diyaar garooba, buuggiisa ha la soo baxo, macalinka sharaxaadiisa ha la socdo, si sharaxaadda dheeriga uu macalinka bixinayo iyo uu uga faa'iido oo wax badan uga helo. Waxaan filaya, arday, inaad diyaar tihiin. Ciwaankeenna maanta waa qeybaha suugaanta, qeybta labaad ayaan qaadanaynaa. Horey waxaan usoo qaadanay qeybaha suugaanta oo aan dhahnay aan soo kala baranay dhaqan wuxuu yahay, inay u kala baxdo dhaqan iyo inay u kala baxdo hadal. Hadalkii uu u kala baxay tix iyo tiraab. Tixdii aan soo baranay oo inay u kala baxaysay maanso iyo hawraar inay u kala baxaysay. Maansadii waan soo sheegnay, ayadana sagaalkii bahood ay u kala baxaysay, hadduu ahaan lahaa gabaygii oo calamka u sida u horeeyo, guurowgii, geeraarkii, buraanburkii, saarkii, waxaasoo dhan waxaan kusoo qaadanay cashirkeenna hore ayaan kusoo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa marka, hadduu Ilaah yidhaahdo, hadalka qeybtiisa labaad, maansada. Maanso iyo waxaan dhahnay tixda waxay u kala baxdaa maanso iyo howraar. Maansada waan kasoo gudubnay. Maanta waxaan qaadanaynaa marka howraar. Marka tixda waxaan dhahnay waxay u kala baxaysaa maanso iyo howraar. Maansadii way noo soo dhamaatay, tusaalayaasheedii iyo sagaalkay u kala baxaysa. Maanta waxaan baranaynaa marka howraar. Saas oo la soco cashirka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Howraarta marka waxaan dhahnay waa maahmaahyada hanaanka iyo habdhaca leh. Waa maahmaahyadii. Maahmaahyadu marka waxay dhaqanka Soomaalida, maahmaahyada waxaan dhahnay waxay dhaqanka Soomaalida u taagan yihiin dastuurka bulshada. Dhacdo walba iyo wax walba soo baxa iyadaa loo fiirinaya, loo eegaya arrintii taagneed. Arrin aloosan markay imaadaba waxaa loo soo qaadanaya maahmaahdii ayaa loo soo qaadanaya. Waa dastuurkii bulshada, kaalintuu qaadanaya ayay qaadanaysaa marka maahmaahyadii howraarta. Maahmaahyadu marka waxaan dhahnay waa meelaha koowaad ee dulucda warka lagu toosiyo. Qof ay wax ka qaldameen ama waxaad aragtayba qof ma hubsado, iska socdo, dhaqsaba maxaalada hubsiina hal baa la siista alada. Waa dulucda warka lagu toosiyo marka meelaha koowaad oo ugu horeeya oo dulucda warka lagu toosiyo waa maahmaahyada. Waxaan dhahnay waxaa loo adeegsadaa arrimaha aloosan, arrimaha taagan ee la raba in wax laga qabto. Markaad tirahdo waxaa le Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, kadib baa marka alada xalu shaahidkii markaas la taagnaa aad usoo qaadanaysaa. Mahmaahyada marka waxaa loo adeegsadaa arrimaha aloosan ama taagan ee la rabo in wax laga qabto. Kolka arrini aloosan tahay, kolkay arrin taagan tahay oo problemkaas, arrintaas in la xaliyo la rabo, xilkaas ayaa la soo qaataa. Waxaa la raadiyaa marka wax howraar ah oo kusoo aroortay arrintaas. Arrintaas markaas taagan ood ka xalinaysid, howraar kusoo aroortay ayaa tusaale ugu soo qaadanaysaa, hadalkaadiina aad ku xoojinaysaa, aftahnimadaadii iyo gartii aad gashay meeshaasaa laga ogaanaya. Marka howraar maxaan dhahnay? Howraartu waa maahmaahyada afka Soomaaliga ku jira oon adeegsano oo awoowayaashan aan ka dhaaxanay ee hanaanka iyo habdhaca leh. Waxay leeyihiin marka hab qoraal, habdhac ay leeyihiin maahmaahyadu. Marka waxaan dhahnay waxa ay dhaqanka Soomaalida u taagan yihiin dastuurka bulshada. Dhaqanka Soomaalida markii loo eego, maahmaahyada ayaa waxay noqonayaan dastuurkii bulshada, arrimaheeda aloosan ay ku xalinaysay. Maahmaahyadu marka waa meelaha koowaad ee dulucda wararka lagu toosiyo. Ujeedada warka waxyaabaha ugu horeeya lagu toosiyo waa maahmaahyada. Marka maahmaahyada marka waxaa la adeegsadaa arrimaha aloosan ee la raba in wax laga qabto ayaa loo adeegsadaa. Kolka arrin aloosanto, kolkay arrin taagan tahay ama problem uu taagan yahay, waxaa la raadiyaa wax howraar ah oo kusoo aroortay. Wax howraar ah oo kusoo aroortay ayaa la raadiyaa. Tusaale ahaan marka haddii aan aragno qof tala xun oo go-aan uusan ka fiirsanin qaadanaya arrintii ay taagan tahay, markii aan aragno.
Waxaan usoo qaadanaynaa maahmaahda inay ahayd marka maahmahdii Soomaaliyeed oo ahayd "Tala xumo tol ma badis" ama "Tala xumo tol ba isay". Qof tala xun tol meel kama bixiyo oo ma badiyo, ama colaada u horseedaya ama dhibaatii problem ama hoog iyo waxuu jaba u horseedaya. Tala xumada marka waa kaas. Tala xumo tol ma badiso, tigaadna yaraysay. Sidoo kale haddii aan aragno marka qof wax hubsada, qof wax ma hubsado ah oo waxa uu soo waxaan usoo qaadanaynaa mahmahdeed ayadana "Hubsiino hal baa la siistaa". Sheekadii "Hubsiino hal baa la siistaa" iyo waa dheerta, hadda kama gaarno, laakiin qof walba ma hubsado ah waxuusan ka hubsanin sameeyo, waxaa leeyahay: "Haye, hubsiino hal baa la siistaa, haddaba ka fiirso." Waxaa kale oo aan soo qaadanaynaa mahmaaday ahayd "Af daboolan waa dahab" ama "Af daboolan dahab". Goormaan soo qaadanaynaa? Markaan la kulanno arrin ay habbooneyn inaan ka hadalno, meelo hadal nooga banaaneyn. Markaa aragtido in laga hadal siiyo la damco, maxaa leedahay? "Af daboolan dahab." Mahmaayada marka meesha kaga jiraan tusaalooyinkoodii. Waxaan ku noqona wax yar tusaalaha koowaad. Maxaan dhahnay? Haddii aan aragno qof talo xun oo go'aano uusan ka fiirsanin qaata, waxaan usoo qaadanaynaa mahmaadii ahayd "Talo xumo tol ma badis". Sidoo kale haddii aan aragno qof mahubsada oo go'aan uusan ka fiirsanin qaadanaya, waxaan leenahay ayadana "Hubsiino halbaa la siistaa". Waxaa kale oo aan soo qaadanaynaa mahmahdii ahayd "Af daboolan waa dahab". Goormaan soo qaadanayna? Markaan la kulanno arrin aan habboonayn in aan ka hadalno. Markii aan la kulanno ayadana taas ayaan soo qaadanaynaa. Tiraabtu marka waxaan dhahnay waa hadalka qeexan ee aan jiibta iyo habdhaca lahayn ee wararka iyo wacaalka la isugu tabiyo, aan isugu gudbino. Hadalka tiraabta ahi waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Allah uu aadamiga kaga soocay noolaha kaleenta. Hadalka aan wax isugu sheegno bini aadamka, waxyaabaha noolaha kale uu kaga duwan yahay oo Ilaahay nicmooyinkii uu siiyey ayay ka mid tahay. Noolaha kale oo uu ku maamuusay, uu ku sharfay bini aadamka, Ilaahay uu ku sharfay ayuu ka mid yahay. Bulshooyinka badan ee kala jaadka ee kala duwan oo dunida ku nool waxay qolo kasta marka isku fahantaa marka tiraab afkeeda hooyo. Qolo walbeeta marka afkeeda hooyo ay leeyihiin ayay isku fahmaan. Guud ahaan marka waxa ay tiraabta u qaybsantaa, tiraabteena afkeena hooyo Soomaaliya markaan joogno, waxaan u qaybinaynaa marka saddex qaybood oo kala ah murti, halal iyo sheeko. Mid midaan u baran doona ayadana. Tiraabtii wax yaraan ku noqon. Tiraab maxaan dhahnay marka? Tiraabtu waa hadalka qeexan aan jiibta iyo habdhaca lahayn ee warka iyo wacaalka la isugu tabiyo. Hadalka tiraabta ahi waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Allah uu aadamaha kaga soocay noolaha kale oo uu ku maamuusay oo ku sharfay. Bulshooyinka badan ee kala jaadka ah ee dunida ku nool waxay qolo kasta isku fahmaan tiraabta afkeeda hooyo. Guud ahaan marka waxay tiraabta u qaybsataa, tiraabta afkeena hooyo Soomaaliga waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood oo kale ah murti, halal iyo sheeko. Koraan u socono marka wax yar. Halalku muxuu yahay marka? Waa hal xiraalihii, hal abuurkii, hal hayskii, hal kudhegii. Waxaasoo dhan waxay noo noqonayaan marka halalkii iyo halqabsiyadii. Halalku marka badankood waa ereyo taxan oo jiib iyo luuq lahayn, deelqaaf iyo laaxinna yeelan kara, oo warka iyo wacaalka la isugu tabiy ayaa waxaa noqonaya halalkii ayaa noqonaya. Hal abuurkana muxuu noqonaya marka? Waa curinta fikradaha qaaliga ah ayaa waxaa la yihahda hal abuurkiina uu noqonaya. Intaan murti u gudbin marka halalkii iyo halxiraalihii iyo halhaysadii iyo Soomaalidii weliba waxyaabaha ay soo qabsato markii warkii iyo halhaysada ka mid ah, inkastoo aysan fiicnayn halhaysada xunka oo kale saameyntooda ay leeyihiin oo kale, sheekooyin badan ay kusoo aroortay. Halkaas haddaan halhaysadaas marka xun ee saameynta xun leh oo inaan iska ilaalina ay tahay halqabsiga. Tusaale sheeko yar haddii aan soo qaadano, waxaa ka mid ah oday odayaasha Soomaaliyeed ka mid baa waxaa la yidhaahdaa halku dhegiisa waxaa ahaa "Wixii loo sheegaba taasaa mushkila" inuu yidhaahdo. Wixii loo sheegaba taasaa mushkila ah inuu yidhahdo. Waa halqabsigiis, kadib uu ka jawaabaa wax. Waa halqabsiyada xun ay ka mid tahay. Maalintii dambe waxaa la yidhi marka sodohdiisii oo gobol dheer ka timid, baadiyihii ka timid oo muddo ka maqnayd fog, baa intuu shaqada kusii maqnaa guriga timid. Marka ilmihii ayayada loo aha asiga u dhalay, hooyadii ay ayayda dhashay, sodohda ay dhashay, waa la wada faraxsan yahay.
Odaygii markuu gelinkii dambe soo raaxo, shaqadii u yimid oo guriga soo galay, islaantiisii waa ilaan waa iskala qabsataa, iyada ma dareemayse baa waxay tidhi, maanta farxadda xaafadda taalla, hooyaa imaaday farxadda. Ilaan waagii horena taleefonna ma jirin, waa soo socda iyo laisma dhihi jira. Wowna agmaraa, sodohdiina qolkay ku jirtaa. Markuu sheegtay wuxuu yidhi, taasaa mushkila wy, midaas aa mushkila ah. Sodohdii marka ilaan hooyadii guriga laga qabay ayada waa iskala qabsatay, waxaan culays uma dareemayso. Laakiin sodohda maxaa ku taagan? Martiyaa tahay, sodohna waa tahay, gurina waa joogtaa. Isla marka gudbay waa cajalkii ku tuurtay, waxay tiri, wax mushkiladoo imaadso adiga ma ahaa, haddaaba baxdiso kama fiicno, guriga baa ka tagtay. Gabadheeday la hadashay, markaasaa waxay tiri, haye, aniga waa sii socdaa, gabadhii kale iyo wiilashii wax baan sii salaamaya, waa idin soo salaamaya, mac salaama. Hooye, haddaa timida joog. Way ku keeri weyse, wax walba hadday sheegtay way celin weyse. Odagii ku laabatay, waxay tiri, xaaji, hooye hadda imaaday, joogna way iga diidanta, waa sii baxay leeda, bal kaale, aday ku tixgelinaysaa, kaale bal la hadal. Halku dhegeysi yidhi haddana, taasaa mushkilada yidhi haddana. Sodohdii waa iscelin weyse. Marka maxay tiri? War haddaan joogana mushkila, haddii aan baxana ma mushkila. Markaasaa problemka u daree marka halqabsiga xun inuu yahayo ilaa xaal iyo xumeyn wixii ka dhici kara meesha ay ka dhaceen. Marka halhaysyada wanaagsan oo way fiican yihiin, asna hal tusaale wanaagsanna waan ku dari doonaa, inkastoo cashirka waqti na hayo. Halhaysada wanaagsan sidoo kale waxaa ka mid ah, nin baa isigana halhays waxa u ahaaba khayr le waaye, wixii loo sheegaba khayr le waaye, halku dhegeysa inuu yidhaahdo maaha, maba joogi karo. Nin boqor oo ugaasuu gacanyaro u ahaa. Maalintii dambe ugaaskiiyo duurkii iska soo wareega u baxay, indhe indhayn iyo ilaali iyo adiga dalxiis iyo wax u baxay baa niman shufto iyo mooryaan inay jidka u galeena, ciidankii staffkan wax laga dilay, ugaaskiina faraha laga soo jaray seeftii iyo dagaalkii. Iyo saaxiibkiis markuu u yimid baa wuxuu yidhi marka, warniyahow, adaa la taliya waa ku calaacalee, maanta waxna qabsaday, jab meel gaabana nagala soo baxo, anigana dhaawac, askartiina waa laiga laayay, farihiina waa laiga soo jaray. Khayr leh waayo uu yidhi marka, khayr leh waayo, halku dhigii wanaagsanaa. Boqorka waxaana wuxuu yidhi, haddii faraha laiga jaray xitaa askarta laiga laayo aan jabna, khayr miya? Hala xirow dhah. Xiradii inta loo sii waday baa wuxuu yidhi haddana khayr leh waayo. Boqorkii muddow joogay, maalmo kale haddana jidka soo socda ka dhumay, niman tuulo iska degan oo cawaan ahoo la kulmay. Waxaa dhacday marka in dadkiiba ay maalintaas caado waxay u lahaayeen maalin heblaayadaas haddii la joogo wax ugu horreeya usoo baxay inay sanamkii iyo sheikhii owliyadii ay caabudayeen inay u qalaan. Waxay usoo horreeya soo baxa boqorkii yaa noqday bini aadam aa yimid aa la yidhi. Marka waaba sharaf, hala qalo, hala qalo. Ugaaskii markii la leeyahay bay waxay arkeen marka inuu faraha iyo wixii ka go'ay markii la xirxiray. War waxaan naafo waaye, uma qalmee, naga sii day Allah. Wuu soo laabtay ninkii xabsiga ku xirnaa, saaxiibka hala soo dayo dhah. Warni wuxuu yidhi, maalintii faraha laiga jaraayo khayr waa aad tiri, khayr waa ii noqota, aniga waa kusoo badbaaday, farahii iga go'naay. Adiga xabsiga aan kuu waday khayr waaye tiri, marka u soo socotay khayrkaad kusoo aragtay, ani xabsi khayr kuma ogey, khayrkaad kusoo aragtay ii sheeg. Markaasa wuxuu yidhi, khayrkaan kusoo arkay inaan ani adikaa dabahari karin waa ogta, maalintaas waa kula socon lahaa, markii adi lagu daya yaa la qali lahaa, anaa lii qali lahaa. Marka xergaad i xirtaaba khayr ah yiri, mar horaa lii qali lahaa nafteyda. Marka halku dhegyadii, halhaysadii, halxiraalaha waxay Soomaalida suugaanta gabya noqoto, geeraar ha noqoto, waxay isugu sheegto halxiraalaha ka mid ah heesihii. Waxaan daalin ii sheeg, waa tii heestii ay lahayd. Gabayadii kalento, ninkii gabadha ay ku xumaatay, gacalnimo haddaad naga rabtaan go-aha, waa sarbeebtii. Waxaasoo dhan waxa laisugu sheegaya halalkay noqonayaan. Marka halalka waxaan dhahnay marka waa hal abuurka iyo halxiraala iyo halhayska, halkudhegyada waa isku mid, halqabsiyada ay ummadda leedahay. Marka halalka waxaan dhahnay badankooda waa ereyo taxan oo jiib iyo luuq aan lahayn, deelqaaf way yeelan karaan oo jacbar way iska noqon karaan, wararka iyo wacaalkana waa laisugu tabiyaa. Hal abuurkana waxaan dhahnay waa curinta fikradaha qaaliga ah. Waxaa noo hartay marka murti. Murtida maxaan dhahnay? Waa xog badan oo la ururiyey oo war iyo wacaal go-aan lagu qaadan karo noqday. Murtida waa taas. Marka warka iyo wacaalka badan waxa ay noqdaan ayagana dooc sugan ayay noqonayaan. Aan soconno marka hore aan soconno. Kolka war badan oo dooca aan helnana waxaa la kasban karaa aqoon. Waxaan dhahnay marka kolka aqoon badan la kasbado iyadana waxay noqonaysaa xikmad ama murtiyay noqonaysaa. Aan ka soconno marka. Waxaan usoo qaybinay halal iyo sheeko iyo murti, soo maha? Sheekada ayadana maxay noqonaysaa? Waa qaabka warka iyo wacaalka la isugu tabayo, iyadoo ujeedadu tahay ama dadaalo iyo maaweelo, aftahanimada qofka inuu kusoo muujiyo, in waxbarasho ilmihii iyo ubadkii iyo dadkii in wax lagu baro. Sheekooyinka marka waxaa loo qaybiyaa kuwa dhab ah iyo kuwo dhayal ah ayaa loo qaybiyaa. Dadka dunida ku nool marka oo idil waa ay jecel yihiin warinta sheekooyinka iyo heesaha ku saabsan noloshooda, waaqic wax ku saabsan inay dhegaystaan oo wax ku fahmaan aada ayay u jecel yihiin. Marka wax yar kor aan u soconno. Xilliyadii marka ka horeeyey helidda farsamada iyo wax qorista, waxaan kombiyuutaradan iyo wax qoristan iyo daabacaadda iyo kombiyuutarra intaanan la helin, waxaa jira marka sheekooyin, waxaan dhahnay sheekayahano dad ah, dadka wax sheekeeyo oo ayayooyinkii ha u bataanay iyo odayaashii iyo waayeeladii iyo noloshii wixii lasoo maro dhan dadka uga sheekeeyo, iyo hooballo curiyo marka sheekooyinka, ama sugaan ahaan ku curiyo ama sheeko ahaan u curiyo iyo heesahaba curiyo. Dad kalena marka waxay korka qaban jireen, nin baa curinaya sheekadii sheegaya, dadkii kalena maskaxdooda nadiif ahaydoo gabiga hal mar unbaa la tiirinaya, intay joogto 10, 20, 30 qof ka badanaa korka xifdinayso. Hadhow marka waa lasaga sii sheekayna oo gabigii, gabayadii inta badanba Soomaalidii horeento waxay nagu soo gaarayaan silsilooyinkii, silsiladii xayda iyo hebel, waxaasoo dhanba dad unbaa soo xifdiyey. Iyaguna marka kolkooda way xifdiyaan, koray ku xifdiyaan, waxayna ugu sii jabiyaan dadka kale ayay sii gaarsiiyaan. Hadda ka horaa waxaa dhacday, abwaan hebel baa wuxuu yiri, saasay sii yirahdaan ayagan. Sheeko sidoo kaleento sheeko xariirta waxay leeyihiin faa'iidooyin badan oo kale ah. Marka sheeko xariiradii waayeeladii iyo odayaashii ayooyinka inoo toriyeen waxay leeyihiin marka faa'iidooyin badan. Kow waxaa ka mid ah in caruurta marka waxa ay ku bartaan afkooda hooyo horta, maadaama af Soomaaliya loogu sheekaynayo, dhaqankii iyo hiddihii loogu sheekaynayo, wax walbo sheekooyinkeenna ah, sheeko xariiradeena, dhaqankeena iyo nolosheena ay ku dabaqantay, wixii oo dhan oo hor ilmaha ku baranaya. Xogta carruurta ay hayaan oo kordhaysa marka, waayo aragnimadoodii, xogtii, macluumaadkii ay hayeen oo kordhaysa. Sidoo kale murtida carruurta hayaanna way kordhaysaa oo caraweelo, dhegdheer, hebel, qisooyin, noloshii, wixii oo dhan ayagana ku fahmaya oo kororto. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ka mid ah carruurta waxa ay ku bartaan fadhiga iyo waxmaqalka iyo wax dhegeysiga. Wax dhegeysiga ayay markay sheekeynaysa usoo fadhiistaan meesha waxay ku baranayaan diini dawcaduule marka la leeyahay, noloshii o dhan waxa ay dhegeysanayaan. Canugu muxuu ku baranayaa? Sida wax loo dhegeysto, deganaantii fadhiga in la fadhiisto, wax maqalkii uu ku baranaya. Sidoo kale faa'iidooyinka waxaa ka mid ah carruurta waxay ku bartaan hiddaha iyo dhaqanka dadkooda iyo afkooda, hiddaha iyo dhaqanka dadkoodana way ku bartaan. Carruurta sidoo kaleento waxay ku bartaan hal abuurkana way ku bartaan, sida sheekooyinkii loo curiyay arkayaan, ayagana inay markay weynaadaan si ugu sii fududaatay inay sameeyaan. Carruurta waxay ku bartaan sidoo kaleento in wax kor laga qabto, wax la xifdiyo waa looga sheekeynaa, waa xifdinayaan. Sheeko xariirta waxaa loo adeegsadaa in carruurta wax lagu baro hiddihii dhaqanka, risaaladii ay qaadi rabeen si loogu gudbiyo, sheeko xariiradaasaa loo maraa. Haye, waxaa kaloon dhahnay marka murtida carruurta, waxaa kaloon dhahnay sheeko xariirta waxay carruurta tusisaa qaab hawl loo maareeyo, shaqadii taagnayd. Qof baa dhib la kulmaayo, qof baa arrin xalinayo, qof baa wax inuu sameeyo wax wanaagsan ka helayo. Waxay ku baranayaan marka hawl sida loo maareeyo. Sidaa awgeed marka waxay ka faa'iidayaan siyaabahan soo socda. Marka siyaabahan soo socday ka faa'iidayaan sida wax loo mala. Hogaamiyenimo way ku baranayaan markii la leeyahay oo kaleento, way dadkii boqor hebel oo ahaa, saan oo ahaa, wiilwaal oo ahaa, inta markii la leeyahay hogaamiyo iyo sida wax loo agaasimana way ku baranayaan. Sheeko xariirta marka waa sidoo kaleento xog dhowraha ama marxiyaha xog dhaqameedka, sida tagtadii bulshadoo kale iyo waxa lagu kaydiyo waa sheeko xariiradaas. Marka sheeko xariirada waxay tilmaan ka bixisaa cidda aan nah, Soomaalinimadeena iyo dhaqankeena iyo hidaheena iyo meesha asalkeenu kasoo jeedana. Sheekooyinkeena iyo sheeko xariiradeena waxaas oo dhan ay ku iftiiminayaan, waxaas oo dhan ayay ku iftiiminayaan. Haddii aan ka socno marka guud ahaan waxay Soomaalida marka ku hadlaan afkeennii, markaan suugaanta kasoo tagno, tix iyo tiraabteeni aan kasoo tagno, waxay ku hadlaan marka tix iyo tiraab. Tixdii waa qaybihii aan soo duwina, maansadii iyo qaybaheedii, iyo tiraabtii iyo maamahyadii, wixii o dhan aan soo tirinay. Kolka laga yimaado labada afguri ee uu kasoo askumo afkii guud, markii laga soo tago afguri waa lahjadii, laba lahjadood oo ugu weyn lahjadaha Soomaalida, kuwo yar yarna way jiraan, afguri yar yarna way jiraan, laakiin labadan ayaa ugu weyn oo ah may iyo maxaa tiri.
Maadaama ay Soomaalida marka u badatay dhinaca magaalka wixii ka dambeeyey imaantikii gumaystihii reer Yurub, Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis, iyo markii Afrika iyo Ashiyaba kala qaybsadeen, markii Soomaalida waxay usoo badatay marka nolosheena marka waxay ku tiirsanayd miigi, xoolo dhaqatadii, beeraleydii, waxaasaan ku tiirsanayd. Gumaystihii dalkeenna u yimid marka waxaa inta badan laga tegay tixihii cuslaa ee dadkeenna ku wada xiriiri jireen. Hadday colaad dhacdo, haddii nabad dhacdo, haddii wax haddii laiskicina, haddii lais boorina, wax walba idaacadda iyo baraha bulshada hadda meeshay taagan yihiin, suugaantii iyo waa taagnayd markaas wax walba ayada idaacad ahayd wax lagu maqli jiray. Tii marka way cuslaatay marka suugaantii ereyadii waaweynaa oo horey ninkii loo tiriyana uu ka fahmi jiray. Tusaale, laba qof aa meeshan wada joogta, waxay uu sheegi rabaan qofkii la joogay iyaduusan fahmin inay isu gabyaan ay ka kala tegi jireen. Sidii hadda tusaalihii casharka dhexdiisa aan kusoo qaadanayna, gacalnimo haddaad naga rabtaan go-aha noo darsh. Nin baa gabar la siiyey, wuu guursaday. Gabdhaha Soomaaliyeedna aaday u qiimo badnaayna lama xumayn jirin. Gabadhii reer dhaqaalkii ku yaro xumaatay, waxuu jeclaaday marka midaan in laga bedelo, mid kalenta u furo, mid kale reerka ay siiyaan. Ninkii oo seedigiisa la fadhiya wuxuu yidhi marka si usoo gabaya gabayga u dheeraya, gacalnimo haddaad faras uu ka hadlaa, faras meesha gabadhahayd farasaaba la tilmaamaya. Markaasuu yidhi, haddaad gacalnimo naga rabtaan, haddaad naga rabtaan go-aha noo dorsho, noo bedela. Kii kale ma faham, kii jartii u ciyaaraya. Kii kalena uu usoo jawaabay intii in lamid uu soo tiriyey, gabadhan waa gabar yare, maxaad nagu gelaysaan haddaad fuuli kari haddaad adi carbisan weyse, maxaad nagu gelaysaan? Waa garaytameen. Suugaantaas cuslayda marka dadkeenna hore ay ku wada xiriiri jireen, maadaama magaalkii iyo afsuuqii iyo u batay, way yaraatay. Taasi marka waxay dhaxal siisay marka in dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, kala garan waayaan jaadadka tixa. Waxaan ma tixa, ma tiraaba, ma maansa, ma gabaya, ma geeraara, inay kala garan waayaaba. Maanta dhalinyaro badan ma kala yaqaanaan marka in waxa la akrinayo tix tahay iyo inay tiraab tahayba kalama garanayo. Afkiyaaba lasugu yimid hadda, taas waaba roonaydba sooma, afkaaba la fahmaya, afkiyaaba hadda habeen iyo haween la kala garanaya sooma, afkiyaaba meeshaas maraya. Marka waa insha Allah waa dadna way ukici doonaan, wayna ukaceen. Shirki marka aan kusoo baranay haddeer howraartii qaybaheeda kala duwanaa ee u kala baxaysay, murtidii iyo halalkii iyo sheekadii iyo tusaalooyinkoodii, waa intaasoo noogu egay. Marka waxaan gelaynaa waxqabadyadii, ereyadii waxaan ku hormaraynaa aan kusoo baranay cashirka, ereyadii cuslaa. Annagoo kaashanayna marka fahamkii cashirka aan ka helnay, ereyadan macnahooda ayaan baranaynaa marka si afkeenni hadda waa liitaa aan dhahayn, gaar ahaan dhalinyarada, si afkeenna uu usii xogeysto. Juuq marka wuxuu noqonayaa dhawaaq, tafantoofna wuxuu noqonayaa socodka lugooyada ah, qofka cagajiidka ah oo lugooyada ah. So wax so leh oo subag leh, hal xiraali ahayd cashirka noogu jirtay. Sona marka waxaa la yihahdaa waa hilibki. Sanuunna waxaa la yidhaahdaa carafta dufunka iyo wixii la shiilay iyo kasoo baxaysa ayaa waxaa la yidhahdaa sanuunti. Doobi asagana waxaa la yidhahdaa toobtaha weelka lagu lis. Hadduu geela dayl raro ayaa doobiga u qaada, waataan soo marayna. Doobiga marka toobtihii lagu lisayay xoolaha ayuu noqonaya. Dullinna muxuu noqonayaa? Dulinkii qani, dulinkii dugaagii ayaa daabka ka ilaalin. Dullin marka waa cayayaanka yarya sida shilinta iyo wixii lamid ah ee xoolaha cuno ayaa waxay noqonayaan dullin. Sidoo kalenta markaan cilmi sayniska baranayna, waxyaabaha parasite-ka aan u naqaanana ayadan waxay noqonayaan ku dul noolaha, dullin ayuu noqonaya. Aan ka soconno daabkii, waa asna waa sheegnay. Gudinta afka gudinta dabadeeda dambeeto oo geedka ka samaysan waa la dhihi karaa masaarta qaybteeda dambe daabka qabso, daab masaarta daabka qabso, ama midida nafteeda daabka qaybta dambeet, qaybta wax jaraysa lama raba, qaybta la qabsanaya waa la dhihi karaa. Laakiin casharka hadda waxaan kusoo baranay inay tahay nirgaha yaryarka ah caloosha markay socoto ee caanihii wixii ay ka bataan urdooxankaas ayaa waxaa la yidhahdaa daab. Gashina waxay noqonayaan qaanta ama daynta, gashiga kama dambeeyana, talow daynka yaa bixin, gashiga kama dambeeyana. Maagna waxay noqonaysaa gardarrada, wuu i maagay gardarro. Saas ereyada aan wada akhrina. Marka gabigii kalentan tusaale casharka kale ku qaadan doona waxaa kamid ah gooba taal, intaasoo waxaasoo gooba taal, intaasoo goob isla taal. Micno maxay noqonaysaa ereygaas? Marka wuxuu la micno yahay hal goob oo dad badan lagu wada laayay, intaasoo waxa goob wada taala. Gildhigana waxaasna wuxuu noqonayaa boobaha, waa qorigii rasaastii la isticmaalayo, boobaha ama dabajeexa ama saljeex wax la dhahaaba qoryahaas darandooriga u dhac ayaa waxaa la yidhahdaa boobaha noqonaya.
Sarbeeb waa hadalka qaab dahsan loo sheego, hadalka maldahan oo sidii uu laga reebay ma ahayn si kale loo dhigayo, hadalkaasa marka sarbeeb ayuu noqonaya. Sursuurna wuxuu noqonayaa meel ciriiri ah. Ereyada kulli saasay noogu mid walba sharaxaadiisa ay noogu hor qoran tahay. Marka waxaa ka mid ah sokorta, sidaan heestiisanku maxay, sidaana way naqaan, sidaan haddii ay gacanta sir bay cirib ku leedahay, sax, sir bay cirib ku leedahay. Sokordaha marka waxay noqonaysaa waa waxa sarbeebka lagu soo duhinaya ayay noqonaysaa iyadana. Sarbeebtii sokordahi waa isku mid. Suldaarin ayadana waxay noqonaysaa waa erey la micnaha qofka wax qora miiska ama qalinkii wixii marka lagu raxo shanqarsi, suldaar, suldhabaalki ay noqonaysaa, suljaawintii. Sidii qabaxna waxay noqonaysaa digasho ayay noqonaysaa. Ereyada kulli cashirkan kusoo qaadanay, cashirkii aan soo dhaafnay casharadii. Sawliilna maxay noqonaysaa? Waa erey la micno ah wax laga saso ama laga naxo, laga barxo, wixii laga naxo ayay noqonaysaa. Isirna waa faraci aan kasoo tarana, aan kasoo jeedna. Koronkorna waxay noqonaysaa iyadana waa dhasha ayax, waa koronkor. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa koronkorro, waa hadeer koronkor bas hadday noqoto cambuulada ay noqonaysaa. Koronkorrana waxay noqonaysaa ayaxa markuu meel dego oo dhashaas uu ku dhalaayo ukumahii iyo wixii ayaxii kale uu ku dhalaayo. Arrimana waxay noqonaysaa marka xanuunka qarsoon oo urugadii iyo wixii kuu qarsoonaa ay waxay noqonaysaa alaamay. Irdhana waa dareen qofka uu irdhaysan yahay, hebel waa kaa irdhaysnahay, micnaha waxaa waa kaa feejiganahay waaye. Waa irdhada waa midda dareenka cabsida iyo waxaas wadata, irdhada ay noqonaysaa marka. Ardaana waa goobta yar ee laga meegaaro marka aqalka hortiisa, ardaaga daaradii ayuu noqonayaa. Ereyadaasoo dhan marka waan cashirkan kusoo baranay, mid mid u akhri, hadhow haddii aad maqashid yaysan kuugu cusbaanin. Waxqabadkan shanaad aan ku daraynaa marka uu fudud yahay. Waxaa nagala rabaa shaxda hoose inaan ku buuxino ereyada ku habboon annagoo adeegsanayna marka qeexitaanka nala siiyey. Magac kale oo qoraxda loo yaqaan inaad garan kartid, qorax inaad meesha ku qori kartid. Erey la macnaha waxaan waan dhameeyey, dhamaystirki, wax dhamaystir inaad erey kaloo la micnaha waxaa nagala rabaa meel bannaan. Waxaa kaloo nagala rabaa afar erey la micno ah dhulka daaqsinta ku fiican barwaaqada ah. Waxaa nagala rabaa sidoo kaleeto erey la micnaha ubadka yar yar ee dhadega ah, riyaha, ariga, riyaha aa nagala rabaa inaan sheegno. Shantaas waxyaabood iyo shanta kusii xigtaba waxaa nagala rabaa inaan sheegno. Shanta kaloo ku xigtana waa tana, inaan ku buuxino ereyga ku habboon, inaan ku buuxino micnaha ereyga dhulka bulsho meel degan leedahay, bulshadii meel degan dhulka ay leeyihiin waxaa loo yaqaan. Ereyga loo yaqaana neefka geela ama lo'da ee aan weli curanin waxa loo yaqaanana waa laga rabaa. Ereyga loo yaqaano muuqaalka iyo jabaqda roobka uu sameeyo, jabaqdaas iyo codkaas oo roobka markuu daa uu sameeyana wixii loo yaqaanana waa nagala rabaa. Magaca loo yaqaano cayayaanka dudumaha dhis, dudunta carrada ka samaysan oo baadiyaha markaan tagna aan arkayno. Ereyga tobanaad isagana muxuu noqonayaa? Waxaan sheegnaa ereyga loo yaqaano weelka dhoobada ka samaysan ee ay Soomaalida cuntada ku karsan jirta ama ku karsato, weelkaas dhoobada ka samaysan ama carrada ciidda ka samaysanna, haye, waa nagala rabaa. 11 muxuu noqonayaa? Erey la micno ah guriga gaduudan ee cayayaanka aboorka la yiraahdo uu sameeyo, micnihiisa ayaa la iska rabaa iyadana. Haddii marka aan u noqono 5 daqiiqo ayaan haysanaa iyo wax lamid ah, arday walbeet inuu sii buuxiyo intaan sharxaynay ayaan filayaa. Wixii la garan waayana waan sheegaynaa. Waad mahadsantihiin. Haye, aad ay mahadsantihiin ardayay, sida kooban ood uga shaqaysan waxqabadkii shanaad aada u garateen hal iyo labo. Midda koowaad oo kale maxay noo noqonaysaa? Qoraxdii ayay noo noqonaysaa. Qorax maxaa la yihahdaa? Cadceed. Cadceed ayay noo saas u wada buuxi. Marka erey la micnaha marka dhamaystir waa taqaanaa, wax la dhameeyey, wax la ebiyey ama wax la begay, saasay noqonaysaa. Erey la micnaha meesha bannaan waa soo marnay qoraalka markaan soo maraynay, dululaatigay noqonaysaa iyadana meesha bannaan, meesha maran. Erey la micnaha dhulka daaqsimeedka, sidoo kale ereyga la micnaha ubadka yaryarka oo riyaha, waxaasoo dhan waa waxaa taqaanaan ardayda. Marka cashirkeennii maanta ee ku saabsanaa qaybtii labaad ee cashirkeenna 10aad aan ku dhamaystiraynay qaybaha suugaanta, intaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.